Waxaa xarigga laga jarayaa qeybtii saddexaad ee suuqa Xayaat Market, kaasoo laga hirgeliyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Xafladda furitaanka suuqa Xayaat Market qeybtiisa saddexaad waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guud ee suuqa Xayaat Market, Cabdinuur Guutaale, waxaana uu sheegay in tani ay ku timid rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada waqooyi ee magaalada Muqdisho.
Xaruntii koowaad waxaan ka soo furnay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo weliba xilli adag lagu jiro oo xilli coronaviruska amnigu intaan ka adkaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa garab istaaggiinii si fiican ay bulshada Soomaaliyeed noo soo dhaweysay noolana qaaday. Xaruntii labaad waxaan ka furnay degmada Hodan, xaafadda Taleex, sanadii 2 sano ka hor muddo laga joogo. Caawana waxaan joognaa xaruntii saddexaad oo degmada Boondheer ay nasiib u yeelatay. Insha Allah habeen dambena xaafado kale cusub oo marti doonaa, rajaynta la soo dhaweeyo. Xaafadahaas muddadaas kooban oo ay jirtay Xayaat waxaan bulshada ka helnay soo dhaweyn iyo qaabilaad aad iyo aad aan la soo koobi karin mahadcelinteeda. Si sharaf iyo qiimo badana nala soo dhaweeyey, annagana waxayna siisay moral inaan hore u soconno. Insha Allahu tacaala xaafadada marna albaabkooda garaaci.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in suuqani muhiimad weyn uu u leeyahay kobaca dhaqaale ee gobolka Banaadir.
Siiyaan waana ku mahadsan yihiin inay intaasoo ruux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo gabdhooyin wiilal isugu jiraanba inay fursad shaqo siiyaan. Marka waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa mar kastaba. Marka Xayaat waa baarutay waana baraartay. Xawaaraha Alxayaat Xamaray ka muuqataa ayaan anigu shiribku leeyahay. Marka xawaaraha Alxayaat Xamaroo idil way ka muuqataa, laakiin waxaan rajaynayaa meelaha dhiman inay gaaraan aan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna mar kastaba mar waa bilicda magaalada ay qayb ka qaadanayaan, mar waa shaqo abuur, mar waa dadkii oo adeegga loo soo dhoweeyey, intaba way ku mahadsan yihiin. Xayaat Mall waxaa laga yaabaa inta ka adeegato inta dhegta ka maqashaa badan oo ur soo dhaarsan inay timaado. Marka waa ku mahadsan yihiin, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ka faa'iidaysanno fursaddaas ayada ah oo aan dhiirigelinno wax soo saarka dalkayna.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo isaguna goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay in tani ay qayb ka tahay amniga iyo isdhexgalka bulshada, isagoo sidoo kale tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka wada shaqeeyaan kor u qaadidda kobaca dhaqaale ee Soomaaliya.
Xayaat Market oo kii saddexaad, xaruntii saddexaad ka furaysa Boondheere, waan u hambalyeynaynaa. Waxaa muuqata marka koowaad in dalka la aaminay oo ganacsatadeennii South Sudan iyo South Africa iyo Nairobi ganacsigooda iyo lacagtooda la aadi jiray inay la yimaadeen dalkoodii oo dalkoodii aamineen. Taas horta waa ka hambalyeynaynaa. Waxaan aragnaa dukaamo badan oo South Africa inta lagu soo galo dadka lagu leynayo. Yacni halkan haddii laga furo waa laga faa'iidi karaa, naftana waa lagu badbaadin karaa. Marka koowaad waxaad muujiseen arrintaas, waan ku hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, isagoo bogaadiyey maamulka iyo howlwadeennada Xayaat Market. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in xukuumadda federaalku ay wax weyn u aragto kobaca dhaqaalaha ee kasoo bidhaamaya magaalada Muqdisho.
Kuwa badan ka fuliyey Uganda, Kenya, meel walba de Maraykan iyo meelaha markay tageenna wacdana ay dhigayaan waad ma aragtaa. Gabay Soomaaliyeed ba wuxuu odhan jiray: xariir taal dukaan kale indhaha daawo kugu yihi iyaga dambiilaa.
Dadkii saas ugu naaloonaya maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu sharci soo baxo la yidhaahdo ajaanibtu baa naga baxay. Horta waa inaynu iimaansanno dhulkeenna, dhulkeenna waa inaynu iimaansanno. Waxaa la bogaadinaya intay dowladdu maqnayd waxbarashada waynu aragnay, rag baa u kacay, madaxweynaheennu ayaa ka mid ahaayeen, wasiirka waxbarashadii ragga hadda jooga, hosbitaaladii rag baa u kacay, alla wayaana beerka beena biyihii in dadku ay biyo helaan dad baa u kacay, subarmarketyadii iyo soo dhoofintii, ilaan dalkeennu wax soo saarkiisu hadda waa yaryahay, waa in dadkii wax tayada loo soo dhoofiyaa, rag baa iyana u kacay. Dowladdani waxay bogaadinaysaa oo garab taagan tahay baac mushtariga Soomaaliyeed oo iyagoo qarankooda tabartiisu ay aada u yar tahay, run ahaantii maal iyo kharash ka geliya sidii ay fursado dhaqaale u abuuri lahaayeen.
Xayaat Market ayaa noqonaya suuqa keliya ee ka howlgala Soomaaliya ee u shaqeynaya si casri ah, islamarkaana gudihiisa laga heli karo wax walba oo ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaa lahaayeen cunooyinka, dharka, agabyada kale ee guryaha iyo waxyaabaha udugga, kaasoo qaybtii saddexaad ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.